الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabu sharxi alcaqiidati alwaasitiya, kitaabkii ahaa sharxu alcaqiidati alwaasitiya, Maxamed Khaliil Haraas. Aan soo gaarnay hadalka uu yidhi Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah ullah: wa fii carasaati alqiyaama, qiyaamaha bannaanyaalkiisa waxaa ku sugan alxawdu darka, darka almawruudu ee la arooraa. Wa fii carasaati alqiyaama, qiyaamaha bannaanyaalkiisa, bannaanka la taagan yaho qiyaamaha waxaa ku sugan alxawdu darka, darka almawruudu ee la arooraaho dadku ku soo aroorayaanoo dadku ka cabayaan, darkaasoo linebi nabiga u sugnaaday sala allahu calayh wasalam. Ilaahay nabiga uu siiyey. Waan dar iska diyaarsan, hadda waa diyaarsan yahay. Nabigu sala allahu calayh wasalam isagoo Madiine jooga hadda waa u jeedaa hur darkii. Nabiga sala allahu calayh wasalam mimbarkiisa oo masaajidka Madiine ku yaalla wuxuu yidhi: wa mimbarii calaa xawdi, mimbarkaygaas aan hadda ku khudbaynayaa xawdka dushiisu ku yaalla, xawdkiya ka hooseeya. Markaa mimbarkii Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam isagoo joogle xawdkay waa ka hooseeya, isagoo joogaa nabigu noolaayu yidhi waa u jeedaa. Ma ahan darku hadda kadib mid la diyaarinayo, haddeeruu diyaarsan yahay, haddeer uu diyaarsan yahay, haddeer uu diyaarsan yahay. Wa fii carasaati alqiyaama, qiyaamaha bannaanyaalkiisa alxawdu darkiyaa ku sugan, darka almawruudu ee la arooraa, darkaasoo linebi nabiga u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam. Maauhu darkaas biyihiisu ashaddu waa mid ka adayg badan bayaadan xagga caddaanka mina labani caanaha. Caanaha waa ka cadyahay xagga midabka, xagga midabka caanaha waa ka cadyahay. Wa axlaa waa mid ka macaan badan min alcasali malabka, malabkana waa ka macaan badan yahay xagga dhadhanka. Weliba xagga waxaa soo arooray caraftana miskiga waa ka caraf badan yahay, miskiga waa ka caraf badan yahay. Aaniyatu weelashiisu cadadu nujuumi samaa ka cadadi nujuumi samaa, samada xidigaheeda tiradooda oo kale weeye. Weelasha lagu cabaya darkaas oo dadku ay dardarsanayaan xagga tirada xidigaha tiradooday la egyihiin, xagga dhalaalka iyo quruxdana waa nuucaasoo kale. Aaniyatu weelashiisu cadadu nujuumi samaa, samada xidigaheeda oo kale weeye, samada xidigaheeda xidigahaas tiradooda oo kale weeye. Oo waxa weeyaan cadadu nujuumi samaa ka cadadi nujuumi samaa oo tashbiiha loola jeeda. Riwaayadaha gabalana sidaas ku soo aroor. Duuluhu dhirirkiisu shahru waa bil intii loo socdo, bil intii loo socdo dadka caadiga ah geela wata ay bil u socdaan uu dhirirkiisu jeedaa. Wa cardu ballarkiisuna shahru waa bil intii loo socdo. Maxaa ila nabigu wuxuu yidhi wuxuu isku jiraa darkaygu Sancaa, waa Sancada Yaman, iyo Madiine oo kale, intaasoo kale isku jira. Man yashrabu qofka ka caba minhu darkaas sharbatan hal mar cabid, hal mar qofkii wax ka caba, laa yadma'u ma oomo bacdaha markaas ka gadaal abaddan, weligiis ma oomo. Qofka hal mar darkaas nabiga ka caba sala allahu calayh wasalam, ilah kuwa ka caba nagu dar, weligiis dambe ma oomo, oonna ma qabto. Marka laga cabayana hadde oonkii adkaayaa la qabaa, xataa siraadka lama marin, weli siraad lama marin, waa markii bannaanka la taagnaa. Wa fii carasaati alqiyaama waa kan ku yidhi halkaas wey. Marka intaan siraadkii la marin.
Oo bannaanka la taagan yaho la dhididayo, dadka dhididkii gobol afka gaaray, meeshaasaa dadka gobol ka cabayaan xawdka, laga wada cabi maayeen. Dadkii Nebi Muxamed raacay sala allahu calayh wasalam ee wax walba sunnadiisa ka hormariyey, dariiqiisa wax walba ka hormariyey, wuxuu diiday diiday, wuxuu amray qaatay, wuxuu sheegay rumaystay, wuxuu nabcaa nabcaaday, wuxuu jeclaa jeclaaday, waa dadkaas dadka ka cabaya. Wa amaa qowlu shiika qowlkiisa uu yidhi wa fii carasaati alqiyaama, fa ina alaxaadiida axaadiidta alwaaridata ku soo aroortay filxawdi darka nabiga tabluqu waxay gaaraysaa xadda tawaaturi, xad oo mutawaatirnimaa, waa derajada ugu sareeya axaadiista. Rawaahaa waxaa wariyeen min asaxaabati xaalay ka mid yihiin bidcun wa alaauuna saxaabiyan, dhowr iyo 30 saxaabi aan nabiga ka wariyeen, dhowr iyo 30 saxaabi oo dhowr iyo 20 Bukhaari iyo Muslim ku taalla, weliba inta kalena kutubta kale ay ku taallo. Faman ankarahu qofka inkira xawdkaas, fa akhliq bihi ku habboonaa an yuxaala in la kala teedo baynahu asaga iyo wa bayna wuruudihi, darkaas la arooridiisa. Qofka inkiroo diida in laga celiyo oo uusan ka cabin berri qiyaame, qofkaasu ku habboona, ku habboona yowma alcadash, maalinta oonkana weliba laga celiyo, oonka alakbari ee weynanka badan, maalinta oonka weynanka badanu jiro, maalinkaas in laga celiyo qofkaasu ku habboonaa. Waqad warada waxaa soo arooray fii axaadiis, axaadiis waxaa ku soo arooray inna likulli nebiyin xawda, nabi kasta inuu xawd leeyahy oo xawdku midka nabiga kaliya uusan ahayn. Xadiidkaasna ahlucilmiga gobola qawiyeeyeen, sida Sheekh Naasir oo kaleeto xasan uga dhigay silsiladda. Walaakiin xawdu nebiyina, nabigeenna darkiisa sala allahu calayh wasalam, acdamuhaa xawdyaalka waa midka u weynan badan, wa axlaahaa waa xawdyaalka midka ugu macaan badan, wa akharuhaa waa xawdyaalka midka ugu badan waaridan qof arooraya. Dadka ku soo arooraya xawdka nabiga ma jiraan dad la eg oo xawd ku soo aroora. Jacalana allaahu, Allah naga mid dhigo, minhum dadka ku soo arooraa, bifadli fadligiisa ah nooga mid dhigo iyo wa karamihi deeqiisa. Wasiraatu siraadku mansuubun waa mid la taagay calaa matni jahannama, jahannama dusheeda, jahannamo korkeeduu maraa siraadku, jahannama korkeeda ayuu maraa siraadku. Wa huwa siraadku aljisru waa buundo, alladii jisrigaasoo bayna aljannati wa naari, jannada iyo naarta dhexdeeda ku yaalla. Wuxuula jeedaa qof aan siraadka kor marinu jannada ma galo, qof aan siraadka dushiisa marinu jannada ma galo. Marka markii siraadka la kor maro kadibaa jannada la gala. Intaasuu ula jeedaa bayna aljannati wanaar ku yaalla, saasuu ula jeedaa. Ee naartiioo halkan ku taalla iyo jannadiioo halkan ku taallu dhexdeeda ku yaalla maaha. Siraadku naartuuba kor mara asagu, siraadku naarta korkeedu maraa. Marka qof kastoo jannada u socdaa waa inuu dul maro. Gaalo ayagu mari maayaan, waa iska hoobanayan. Marka koowaadba jahannama laysaga gura ayaga. Ma ahan in laleeyahay siraadka mara, siraad xay u doonayeen iyagu. Siraadkana waa waddo jannada loo marayo, dad muslimiinana korkiisaa laga rida, markaasay jahannamo ku daadanayaan, nacuudu billaahi minha. Dad muslimiinoo cusaadana way ka duldhacayaan, laakiin gaalo iyaga marka koobaadaba jahannamo lagu guraaba. Ma ahan dadka maraya iyagu kuma jiraan, ma ku jiraan. Wasiraatu siraadku mansuubun waa mid laga taagay calaa matni jahannama, naarta jahannama dusheeda. Wa huwa siraadkuna aljisru waa buundo, alladii jisrigaasoo bayna aljannati waannaar, jannada iyo naarta dhexdooda ku sugan. Ma ahan aan nidhi naartiina xaggay ku taal, jannadiina xaggay ku taal, siraadka dhexdooda ku yaalla ma ahan. Siraadku jahannamu kor mara, laakiin macnaha wuxuu la jeedaa bayna aljannati waannaar, jannada qofka u socdaa ma tegayo oo jannadu ka sokeeya, jannadiiuu ka sokeeyaa siraadkan. Yamuru waxaa marayaan annaasu dadka calayhi siraadka korkiisay marayaan. Dadka mara waa muslimiinta. Calaa qadri acmaalihim, acmaashooda qadarkooday ku marayaan. Acmaashoodu siday ahaayeen ay u kala dheereeyaan. Qof walbaaba kitaabka Ilaahay ku dhaqmidiisa Sunnada nabiga ku dhaqmideeda siduu ugu degdegi jiray uu siraadkana ugu degdeg ugu maraa, siduu uga daahi jirayna siraadka waa ku daaha. Qofkii ka daahay oo kitaabka cagajiidka ka ahaa, waxa weye siraadka orodku mari ma. Kii aad ugu hoggaansanaa kitaabkii sunnadana oroduu ku maraya oo ku gudbaya. Siduu qofku adduunka kitaabka Ilaahay ku ahaayuu ku noqonaya xagga maridda, sidaasuu ku noqonaya. Yamuru naasu, dadku waxay marayaan calayhi siraadka korkiisa calaa qadri acmaalihim, acmaashooda qadarkooday ku marayaan. Fa minhum dadku ka mid ahaaday man gabal yamuru maraa ka lamxi lbasari, isha biligteeda oo kale. Isha intii inta la kala qaado laysku dhejiyo, hilaaca waa ka dheerayda ishu, umar dhowa waa ka dheerayda hilaacu intuu wax yidhaahdo, ishaa wax badan ka dadaal badan. Marka isha biligteeda, isha intii inta la kala qaado laysku qabto, qaaraa ku marayaan. Waa dadkii ugu dheereeyey ku dhaqmidda diinka Ilaahay. Wa minhum dadkuu ka mid ahaaday man gabal yamuru maraa kalbarqi, hilaac oo kale, hilaac inta walac yidhahda dama, qaara sidaas u marayaan. Wa minhum dadkii uu ka mid ahaaday man gabal yamuru maraa ka riixi, dabayl xaalu la mid yahay, dabayl dheerayda, dabayl dheerayda, dabayshu aad ay u dheerayda, laakiin intii hore o dhan waa ka gaabida. Marka la yidhaha il kala qaadideed iyo hilaac, waxa weyan dabaysha socodkeeda ka gaabida. Wa minhum dadkii uu ka mid ahaaday man gabal yamuru maraa kal farasi, faras oo kale, faras aljawaadi oo dheereeya, faras dheereeya oo kale dadaa ku maraya. Wa minhum dadkii uu ka mid ahaaday man gabal yamuru maraa ka rikaabi libil, geela kuwa saaran oo kale, qof geel saaran oo hal saaran oo hashaas socodsiinaya. Wa minhum dadkii uu ka mid ahaaday man gabal yacdu ordaya cadwan orod. Wa minhum dadkii uu ka mid ahaaday siraadka marayey man gabal yamshi soconaa mashyan socod. Wa minhum dadkii uu ka mid ahaaday man gabal yasxafu salka ku siqaya zaxfan salku siqid. Qaaraa waxa weye siraadka waxay ku marayaan siraadka oo seefka af badan salkay ku marayaan. Markii hore kitaabka ku dhaqmidiisa waa rumaysnaa oo waa kan maraya, laakiin jiitamuu ku ahaa, markaasuu salka ku maraya, salkaasuu ku jiidaya. Waa seef geedka af badan wuxuu salka ku jiidaya. Waxaana keenaya adduunka markuu joogay u hoggaansamidda sharciga ayuu xoogaa sidaas ku ahaa. Muslim waa ahaa, waa rumaysnaa, laakiin degdeg uma degdegay, aad uma degdegay. Wa minhum dadkuu ka mid ahaaday man gabal yukhdafu la dafaa khadfan dafid, qaar siraadka korkiisa laga dafayo oo kalaabiibta suran inta jaf tidhaahdo ay jahanamo ku guraydo, sida dadkii khaa'iniintahay ammaanada khiyaanay. Qof khaa'ina ka gudbi maa, qof kastoo ammaano khiyaama halkaasa laga qabana, qof qaraaba goysana ka gudbi maa, qof kastoo qaraabada jara halkaasa laga qabana. Labadoodaasaa jid u taagan dariiq siraadkay u taagan yihiin, ammaanadii iyo waxa weeyaan qaraabadii. Wa minhum dadkuu ka mid ahaaday man gabal yukhdafu la dafaa khadfan dafid, wa yulqaa waxaana lagu tuuraa fii jahannama, naarta jahannama. Faina aljisra buundada calayhi korkiisa kalaabiibu gargodyaala ku sugan, biraha godgodan ee kawaanka ee hilibka la sugo, kuwaasaa la yidhaha kalaabiib. Faina aljisra buundada korkiisa, faina aljisra buundada calayhi jisriga korkiisuu ku sugnaadeen kalaabiibun biro godgodan, birahaasoo takhdifu naasa dadka dafayda biacmaalihim bisababi acmaalihim, iska dafi mee, biacmaalihim bisababi acmaalihim, acmaashii ay sameeyeen sababteeday la dafi, dunuubtii ay galeen, qaraabagoysnimadii, khaa'innimadii, taasay u qabanayaan. Faman mara qofkii mara calaa siraati siraadka dakhala aljannata, jannadu gelaa. Qof siraad maray jannu u socdaa, mar hadduu gudbo, hadduu siraadka ka dhammaado jannu u socdaa, meel kale uma socdo, meel ka dambayda lama arko. Fa idaa cabaruu dadku markay ka gudbaan calayhi siraadka, wuqifuu waxaa la joojinaa calaa qandaratin buundo, buundadaasoo bayna aljannati jannada iyo wanaari naarta dhexdeedu ahaatay, meel yaroo buundaah lagu hakina. Dadkan dhammaan marka waa ahlujanna buundada lagu hakina mar hadday siraadkii ka soo gudbeen. Laakiin waxaa la doonayaa dadka jannada gela dad waxa weeyaan cuqdad isku qaba iyo uurkotaallo inaysan ahayn, dad uurxuma ku jirta aysan, dad isku faraxsanay noqdaan. Dadka mu'miniinta adduunka joogana gobol badana cuqdado dhex yaallay, wixiiyaa laga sifayna. Marka waa loo kala qisaasa qofkii qof kelimad yidhi ama xan aheed Ama aflagaado aheed ama waxa weeyaan gacanta wax uga dhuftay a meeshaas loogu kala qisaasa. Haddii siraad waa laga soo gudbay, xisaabna waa dhammaatay ogow. Tii hore qisaasta horeyda oo waxa weeyaan carasaadka iyo tan waa kala duwan, waa kuwo kala duwan wey. Horay waxaa jira carasaadka xisaabta weyn qisaas khatarha jirta oo qofkii waxa weeyaan dadka dilay ama dadka dhacay ama dadka xantay waxa weeyaan xasanaadkiisii lagu qaadanayo oo looga xisaab qaadanayo. Kaas maaha midkaan. Midkan waxa weyaan cuqdadihii dadku ay kala qabeen iyo waxyaalihii ay kala tabanayeenoo yaryaraa aa mar kale lagu kala qisaasa si ay u galaan jannada ayagoon waxba isku qabin oo isku qalbi fiyow oo isku faraxsan. Ilaa qof cuqdad qof ku qabaa farxadu ma ag taallo, mana raaxaysan karo. Waxaa la rabaa inaan raaxadu ka qasmin, markaasa waxyaalahay kala tabanayeen aa halkaas lagu dhammayna. Haddana waa qisaas labaad midaan. Fa idaa cabaruu markay ka soo gudbaan calayhi siraadka wuqifuu waa majhuul, waxaa la joojinaa calaa qandaratin buundo, buundadoo bayna aljannati jannada iyo wanaari naarta dhexdooda ahaatay. Fa yuqtasu waa loo qisaasaa libacdin gobolkood min bacdin gobolka kale, gobolba gobolka kale wixi ay ku lahaayeenoo xaqa loo kala qisaasaa. Fa idaa hudibuu marka la kala hufo wa nuquu oo la nadiifiyo udina lahum waxaa loo fasaxaa fii dukhuulijannata jannada geliddeeda. Marka la kala hufo oo la kala saaro oo la nadiifiyo oo waxa weye laga siibo wixii uurkutaallada ahaa. Wanasacnaa maa fii suduurihim min hilin ikhwaanan calaa suruurin mutaqaabiliin. Wanasacnaa maa fii suduurihim min hilin, wax alla wixii cuqdad iyo caloolxumo ahaa oo ay isku qabeena laga sifayna, markaasaa loo fasaxa jannada inay galaan. Qowluhu shiika qowlkiisa uu yidhi wasiraatu siraadka mansuubun ilaa aakhirihi. Aslu siraadi siraadka asalkiisu adariiqu waa waddada alwaasicu ballaaran. Qiila waxaa lihi sumiya waa lagu magacaabay bidaalika magacaas liannahu waddadu yastaridu saabilata dadka maraya ayuu laqaa. Qofka waddada dhex mara waddada waa ku dhex jira, waddada caloosheediiu ku jira. Liannahu siraadku yastaridu waa laqaa asaabilata almaarata wey, dadka maraya wuu laqaa. Ee yabtalicuhum waa laqaa, saa kuu fasiray idaa salakuuhu markay qaadaan. Waqad yustacmalu in loo isticmaalaa la arkaa siraadka fi dariiqi waddada almacnawiy oo macnawigana waa la yidhahdaa siraad, sida midda xisiga loo yidhaahdo. Kamaa fii qowli sida ilaahay qowlkiisa ku sugan tacaala ilaa waa sarreeyaahe, ilaa uu yidhi wa anna haadaakanu siraatii waa jidkaygii, waana jid macnawiya, waa dariiqa ilaahay lagu caabudo, mustaqiiman xaala uu yahay midkii toosan ee fattabicuuhu raaca. Wa siraadu siraadka, siraadka alukhrawiyu ee aakhire loo nisbeeyey, alladii siraadka huwa aljisru buundada ah, buundada almamduudu lagu taagay oo lagu fidiyey calaa dahri jahannama naarta jahannama dusheeda, bayna aljannati jannada iyo wanaari naarta dhexdooda. Xaqun siraadkaas waa xaq, laa rayba wax shaki ah, laa rayba wax shaki ah fiihi dhexdiisa kuma sugna. Waa xaq, wax shakiya kuma sugna. Waa liwuruudi khabari saadiq, nabiga runlowga ah khabarkiisa soo arooridda uu soo arooray darteedu xaq u yahay, bihi siraadka uu ku soo arooray nabiga saadiqa ah, nabigaas warkiisaa ku soo arooray. Waa liwuruudi khabari saadiq, runlowga khabarkiisa soo arooridda uu ku soo arooray bihi siraadka. Waman istaqaama markaas siraadka aakhiro waxaa lagu maraa adduunka ku toosnaanta diinka ilahay lagu toosnaado. Wa anna haadaa siraatii mustaqiima, midkan suuratul ancaam toosnaanta lagu toosnaado midkaasa aakhiro lagu maraa. Taasuu rabaa shiiku inuu kuu sheego. Waman istaqaama qofkii ku toosnaada calaa siraadillaah ilaahay jidkiisa, alladii jidkaasoo huwa diinuhu diinkiisa ah, diinka alxaqu xaqa ah, fi dunyaa adduunyada qofkii ku toosnaadaa istaqaama waa ku toosnaana calaa haada siraadi, siraadkan aakhirana waa ku toosnaana, fi laakhirati aakhiruu ku toosnaana. Waqad warada waxaa ku soo arooray fii wasfihi siraaqad, waqad warada waxaa ku soo arooray fii wasfihi siraadka tilmaantiisa annahu siraadku addaqu waa ka daqiiqsanyahy, waa ka jicisan yahay min ashacrati tinta.
Tinta waa ka jilicsan yahay. Wa axaddu, waana ka af badan yahay, min asayfi, seeftana waa ka af badan yahay. Kaas way midka la dulmara. Inuu tinta ka jilicsan yahay xadiid marfuuca kuma soo aroorin. Inuu seefta ka af badan yahay xadiis marfuuca kuma soo aroorin. Laakiin aahaar mawquufuu ku soo arooray, sanad saxiixuu uga sugan yahay Cabdulaahi ibnu Mascuud inuu yidhi seefta waa oo kale wey, seefta afkeeda saasoo kale wey, sanad saxiix uga sugan yahay. Wa awalu man, qofka ugu horreeya oo yastaftixu baaba aljanna, jannada albaabkeeda in la furo dalba, Muxamedun waa Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam. Albaabka qofka ugu horreeya garaaca. Albaabka waxaa loo sameeyaa meel yaroo bir yaroo wareegsana lagu dhajiya oo lagu garaaco. Albaabka jannadu birtaasoo kale u leeyahy. Marka qofka ugu horreyn ta qabta birtaas gow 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 siiya ee yidhaha fura jannada waa Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Markaasaa malagu weydiinaya, uu leeyahay kumaad? Markaasuu leeyahay Muxamedaan. Markaasuu leeyahay amaraaba laygu siiyey horta inaan qof ka furin, amar aa laygu siiyey inaanan horta qof ka furin. Wa awalu man, qofka ugu horreeya oo yastaftixu furi dalba baabaljannati, jannada albaabkeeda, jannada albaabkeeda in la furo qofka ugu horeeyee dalba Muxamedun weeye sala allahu calayh wasalam. Wa awalu man, qofka ugu horreeya ee yadkhulu gala aljannata jannada min alumami, ummadaha xaalay ka mid yihiinna, ummatu wa ummaddiisa. Xagga nabiyaalka isaga ugu horreeya sala allahu calayh wasalam. Kadib waxaa gelaya nabiyaalka kaloo dhan iyo rususha waa gelayaan. Markay galaana ummaduhu soo bilaabanayaan, ummatu Maxamed ugu horrayda. Ummatu Muxamed nabiyaalka ka horgela, ilaa nabi ma gaari karo qofku marna. Markay nabiyaalkoo dhan galaan ummadaha ummatu Maxameda ugu horreeya ummadaha. Qowluu shiiqa qowlkiisa ku yidhi wa awalu man, qofka ugu horreeya oo yastaftixu furi dalba baaba aljannati Muxamedun weeye sala allahu calayh wasalam. Yacni wuxuu la jeedaa awalu man, qofka ugu horreeya oo yuxariku dhaqdhaqaajiya xalaqahaa, birta wareegsan albaabka ku dhegan. Xalaqada waa xalaqa, waa jamcu xalqatin. Xalqadana waxaa la yidhaahdaa maa yucallaqu cala albaabi liyuqraca bihi. Waa bir yaro albaabka lagu dhejiyo si loogu garaaco oo inta saas loo qabto gow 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 looga siiyo. Bir yaroo albaabka lagu dhejiyo si albaabka loogu garaaco, birtaasaa la yidhahdaa xalqa. Mufradkeedu waa xalqa, jamcuna waa xalaq iyo xilaq. Marka qofka ugu horreeya birtaas dhaqdhaqaajiya waa Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Yacni wuxuu la jeedaa awalu man, qofka ugu horreeya oo yuxariku dhaqdhaqaajiya. Yacni wuxuu la jeedaa awala, waa dhigi karta mafcuulka yacni ka dhig. Yacni wuxuu la jeedaa awala man, qofka ugu horreeya oo yuxariku dhaqdhaqaajiya xalaqahaa, birta lagu garaacayo albaabka jannada, daaliban xaaluu dalbayo an yuftaxa lahu, in loo furo baabaha albaabkeeda. Kamaa qaala calayhi salaam, sida nebigu yidhi: ana sayidu waladi Aadama, Nebi Aadan waladkiisa dhammaan sayidkoodii aan ah. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama anaa sayid u ah dhammaan wixii Nebi Aadan ka farcamay. Walaa faqra, faanna ma ahan ee waa xaq aan idiin sheegayo. Wa ana awalu man, axadka ugu horeeyaan ahay oo tanshaqu ay ka dilaacaydo canhu xaggiisa alardu dhulku. Dhulku qofka ugu horreeya inta kala dilaaca dhulku ka soo baxaya waa Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Wa ana aniga awalu man, qofka ugu horeeyaan ahay oo tanshaqu ay ka dilaacdo canhu xaggiisa alardu dhulka. Walaa fakra, faana maaha. Wa ana aniga awalu man, qofka ugu horeeyaan ahay oo yuxariku dhaqdhaqaajiya xilaqa aljanna, jannada albaabadeeda birta ku dhegan, biraha ku dhegan. Xilaq aljanna waa jamcu xalqatin, xalqaduna maa yucallaqu cala albaab liyuqraca biya lira. Wa ana anugu awalu man, qofka ugu horreeyaan ahay oo yuxariku dhaqdhaqaajiya xilaqa aljannati, jannada biraheeda. Fa adkhuluhaa, waan galaa, wa yadkhuluhaa, waxaa galaa maci la jirkayga fuqaraa'u ummati, ummaddayda kuwada fuqaradaa, kuwaasaa horreeya. 500oo sanay ka sii dambaynayaan hantilayaalka. Fuqarada ugu horrayda waxaa jannada gala ayaga ilaa xoogay xisaabtii xoolaha u yaalla. Xadiidkan sanadkiisu ma xoog badna, laakiin Saxiixulmuslimka kuwa ku yaalla nooga filan, oo Saxiixulmuslimka waxaa ku yaalla: ana akaru alambiyaai tabacan wa ana awalu man yaqracu baab aljanna. Saxiixmuslimka ku yaalla qofka ugu horreeya albaab janno garaaca waa aniga.
Wakadalika saxiix Muslimka waxaa ku yaalla: aati baaba aljanna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha albaabka jannadaan imaanaa, fa astaftixu, waxaan dalbaa in la furo. Markaan dalbo, fa yaquulu lkhaasin, malagga oo furahayaha aa wuxuu leeyahay: man anta, yaa tahay? Fa aquulu Muxamed. Markaasaa leeya Muxamed. Fa yaquulu, wuxuu leeya: bika umirtu, adiga sababtaa waxaa lay amray, laa aftaxu, inaanan ka furin, liaxadin qablaka, qofkaa horreeya. Imaam Muslimaana saxiixiisa ku wariyey. Marka ummadda fuqaradoodaa gelaya wuxuu la jeedaa, laakiin xadiid kalaa caddaynayda fuqarada ummaddu inay u horeynayaan jannada. Yacni wuxuu la jeedaa bacda dukhuuli rusuli, rusushu markay galaan ka gadaal, wal ambiyaa'i, nabiyaalkuna ay galaan, calayhim asalaatu wasalaam, yakuunu waxay noqonayaan fuqaraa'u haadihi alumma, ummaddan kuwooda fuqarada ah, awala naasi, dadka kuwa ugu horreeya, dukhuulan, gelitaanka, aljannata, jannada la galo. Walow nabiga waxaa u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam fi lqiyaamati, qiyaamaha, alaau shafaacaatin, saddex shafaaco. Saddex shafaaco waa soo gaabiyey, shafaacooyinka sideedaa la gaarsiiya, laakiin soo gaabiyey kitaabku bilowgii wey caqiidada. Walow nabiga waxaa u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam fi lqiyaamati, qiyaamaha, alaau shafaacaatin, saddex shafaaco. Ama shafaacatu luulaa, shafaacada ugu horayda, fa yashfacu, nabigu waa ergeynaa, fii ahli lmowqif, ahlu mowqifku u ergeynaa, dadka mowqifka taagan uu u ergeynaa, xataa yuqdaa, kee yuqdaa, xataadu waa tacliiliya, ma ahan haa'iya, xataa yuqdaa, in la kala xugmiyo darteed, baynahum, dhexdooda. Shafaacada ugu horayda waa ashafaacatu alcudmaa, waa shafaacada weyninka badan, nabiga iskale sala allahu alay waslm. Qof kale ma ergeynayo, nabiyadoo dhan way ka cudur daaranayaan, markaasaa Nebi Maxamed ergeynaa sala allahu calay wasalam. Nebi Maxamedaa ergeyna. Waa addoommada in la kala xukmiyo. Bacda an yataraajaca alambiyaau, nabiyaalku markay ka laabtaan ka gadaalu ergeynaa. Aadamu, nebi Aadam markuu ka laabto, wa Nuuxu, nabi Nuux markuu ka laabto, wa Ibraahiimu, nebi Ibraahim markuu ka laabto, wa Muusa, nabi Muuse markuu ka laabto, wa Ciise bnu Maryama, Ciisiina Maryamaha markuu ka laabto, cani shafaacati, shafaacada, oo mid walba uu yidhaahdo: nabi hebel u tag, anugu maanta anugu Ilaahay lama hadli kare, maanta Ilaahay wuxuu carooday caro weyn oo usan hadda ka hor caroon, hadda kadibna uusan carood doonin, marka anuu lama hadli karee, bal nabi hebel u taga. Mid walbaa saasuu leeyahy, xataa tantahiya, ilaa shafaacadu ay soo gaarto ilayhi Nebi Maxamed sala allahu alay slm. Nebi Maxamed marka loo yimaado uu leeyahay: ana lahaa, ana lahaa, anaa iskale shafaacada, anaa iskale shafaacada. Taas waa midda koobaad, nabigayna gaar u tahay, malag lama laha, nabi kale lama laha, shuhadadu lama laha, cid laluhu ma jirto. Wa ama shafaacatu, shafaacada athaaniyatu oo labayda, fa yashfacu, nabigu waa ergeynaa, fii ahli ljannati, ahlu jannaha, an yadkhulu ljannata, jannada inay galaan. Shafaacada labaad, ahlu jannaha marka la amro la jannada gala, albaabku waa xihan yahi, albaabku waa xihan yahi, ilaa Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam uu amro, uu dalbo, uu yidhaa ha la furo, la furi ma. Nabiga ergeynaa le ha loo furo jannada, ha galeen dadkaanu. Ergadaasaa loogu furaya, isagay Nabi Maxamed ay gaar u tahay sala allahu alay slm. Cid kale oo shafaacadaas laluhu ma jirto, ma jirto. Mid saddexaada u gaar ah waa midda ah gaal inta loo shafeeco cadaabka in laga fududeeyo. Nabi Maxamed ay gaar u tahay. Gaaloo dhanna maahna, waa Abu Daalib, waa adeerkiis oo ah waxa weeyaan 10 sano kii ku ilaalinayo, ku difaacaya markuu diinka faafinayey Maka. Intaas nabigay gaar u tahay saddexdaas. Inuu hal gaaloo kaleeto oo cadaab laga fududaynaan ma jiro. Wahaataani shafaacataani, labadan shafaaco, khaasataani, gaaray u yihiin, lahu, nabiga. Labadan shafaaco nabigay gaar u yihiin, nabigay gaar u yihiin sala allahu calayh wasalam, labadaas shafaaco. Marka middaas saddexaadoon sheegna gaaray u tahay, saddexdaasa u gaara nabiga sala allahu alay waslm, sideedda shafaaco. Wa ama shafaacatu, shafaacada ahaaliatu oo saddexayda, ilaa isagu labuu sheegay, midda saddexaad annagaa korka uga darnay. Wa ama shafaacatu, shafaacada ahaaliatu ee saddexayda, fa yashfacu, nabigu waa ergeynaa, fii man dadkii istaxaqa mutay annaara, naar, dad cadaab mutay oo muminiin ah, dad mu'miniin ah oo cadaabka mutay Uu u ergeynaa nabigu inaysan cadaabka gelin, inaysan cadaabka gelin oo Ilaahay ka cafiyo uu u ergeyna, uu u ergeyna. Wa haadihi shafaacatu, shafaacadan marka wuxuu kaloo ergeynaa kuwa cadaabka mutay oo cadaabkii weliba galay, cadaabkii galay in laga soo bixiyana waa u ergeyna. Marka halkan waa labo, labaa iskula jirta halkan. Dad cadaab mutay uu ergeyna, dadkaas uu ergeynaa labay u qaybsamaan: kuwa cadaab mutay oo aan weli cadaabkii gelin uu u ergeynaa in Ilaahay uusan cadaab kaba gelin oo ka badbaadiyo. Wuxuu kaloo u ergeynaa kuwa cadaab mutay oo galay in Ilaahay ka soo bixiyo, uu ka soo bixiyo. Fayashfacu, nabigu waa u ergeynaa fii man dad istaxaqa mutay annaara. Wa haadihi shafaacatu, shafaacadan lahu nabigay u sugnaatay, walisaa'iri nebiyiina, nabiyaalkoo dhanna waa u sugnaatay kale, nabiyaalka kaleoo dhan shafaacadaanoo kale waa ergeeyaan. Wasidiiqiina, sidiiqiintay u sugnaatay, sida Abubakar Sidiiq iyo dadka darajadaas Ilaahay gaadhsiiyey. Wa kayrihim, nabiyada iyo sidiiqiinta kayrkoodna waa u sugnaatay, sida shuhadada diinka Alle loo dilay iyo saqiirada oo kale. Iyo fayashfacu waa ergeynaa nabigu, fayashfacu waa ergeynaa fii man dad istaxaqa naara, naarta mutay, anlaa yadkhulaha, inuusanba gelin. Wayashfacu wuxuu kaloo u ergeynaa fii man dad dakhalahaa galay an yakhruja minhaa, inuu ka soo baxo, ka soo baxo, Ilaahay ka soo bixiyo, ayadana waa u ergeyna. Labadaanba nabiyaalka, sidiiqiinta waa la leeyahay. Wa yukhriju llah, Allah wuxuu ka soo saaraa min annaari, naarta, aqwaaman dad, aqwaamtaas ayuu Ilaahay soo saaraa bikayri shafaacatin, ergeyn la'aan. Kuwo kaloo naarta galay ayadoon cidna u ergeyn aa Ilaahay ku soo saaraa biraxmati, oo uu leeyahay shafaca almalaa'ikatu wannabiyuuna, ilaa uu ka yidhaahdo Ilaah ma harin ilaa arxam araaximiin maahan, waxaa haray arxamuraaximiin. Markaasuu ka soo guraa naarta dad laa ilaaha ila Allahu yidhi, laakiin waxa weeyaan dunuubtoodu aad u weyneed, laakiin iimaan saxiixa ku dhintay, iimaan saxiixa ku dhintay. Dadkaasna meel aan naartu ka cunayn waxaa ka jirta inta sujuudda, wejiga, labada calaacalood, labada jilib iyo labada cagood foodood. Toddobadii xubnood ay ka sujuudi jireen naaruma taaba karto. Inta kaley ka cunaydaa dhuxulo ay noqonayeen. Jahanamiyiina la yidhaahdaa. Waa dad muslimiin ah oo mu'miniin ah oo salaad tukaday oo soomay oo sake bixiyo, sadaqaad la baxay. Markaasay dhuxulo inta noqdaana markii la soo bixiyo maaul xayaa webi la yidhaha lagu tuuraya, webigaas markaasay ku soo dhalanayaan, kadibaa jannada la geynaya. Nacuudu billahi min jahannam. Wa yukhrij llaahu, Allaah wuxuu ka soo bixinaa min annaari, naarta, aqwaaman qoomyaal, bikayri shafaacatin, ergeyn la'aanuu ka soo bixinaa, bal bifadlihi, fadligiisuu ku soo bixinaa, wa raxmati, naxariistiisuu ku soo bixinaa. Wa yabqa, waxaa ku hara, filjannati, jannada, fadlun, meel dheeraad ah, caman dadka dheeraad ah dakhalahaa, jannada galay, min ahli dunyaa xaalo ay ka mid yihiin. Marka jannada dadkii ahlu adduunyada soo maray intii mu'miniinta aheeda janno mudatay la geeyo, waxaa soo haraya qayb bannaan oo jannadii ka mid a. Jannadana Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu buuxinayo, inuu buuxinayo u ballan qaaday. Wa yabqa, waxaa ku soo haraa, filjannati, jannada, fadlun, makaan dheeraad ah, caman daduu ka soo haraa dakhalaha, jannada galay, min ahli dunya xaalay ka mid yihiin. Fa yunshiu llaahu, Allah u abuura, lahaa jannada aqwaaman dad, fa yudkhiluhum, dadkaasa Alla gelina, aljannata, jannada. Saasuu ballankii Ilaah ugu oofinaya jannada. Waamaa qowlu shiiqa qowlkiisa uu yidhi walahu, nabiga waxaa u sugnaaday sala allahu calayhi wasalam fi lqiyaamati, qiyaamaha, alaau shafaacaatin, saddex shafaaco. Fa aslu shafaaca, shafaacada asalkeeda, ma'khuudun, waxaa laga soo qaatay min qowlinaa, hadalkeenna aan nidhaa shafaca kadaa, shaygaasuu ku daray, bikadaa, shaygaas, shay shay lagu daray wey. Idaa dammahu, qofku markuu shayga ku daro, ilayhi, shayga kale. Wa sumiya shaaficu, maxaa marka loogu magacaabay qofka ergeynaya shaafic? Wa sumiya, waxaa lagu magacaabay ashaaficu, qofka ergeynaa, shaafican, ergeeye, liannahu qofkaasu yadumu, wuxuu ku daraa, dalabahu, dalabkiisa, wa rajaa'uhu, damaciisa, ilaa dalabilmashfuuci lahu, kan loo ergeynaya dalabkiisiiyuu ku dara. Kan loo ergeynaya allow cadaab iga badbaadiyu lahaa, kanuna waa ku dara, allow ka badbaadiyu leey.
Washafaacatu shafaacadu min alumuuri arrimihii ay ka mid tahay allatii arrimihii habatad ku sugnaatay bilkitaabi kitaabka wa sunnati sunnada wa axaadiiuhaa shafaacada axaadiisteeduna mutawaatiratun waa mid tawaaturtay oo darajatu mutawaatir gaartay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi, laakiin shafaacada labay u qaybsanta: shafaaca muhbata, shafaaca manfiya. Shafaacadu labay u qaybsan tahay: shafaaca muhbata, mid la sugo sharcigu sugay, iyo shafaaca manfiya, shafaaco sharcigu diiday. Shafaacada uu sugay sharcigu waa mid Ilaahay idankiisa ku dhacayda, midka ergeynayana Alla raalli uu ka yahay, kan loo ergeynayana Alla raalli uu ka yahay. Saddexa shardiileeda waa mid horta idan Ilaahay ku dhacayda oo Ilaah markuu idmo kadib dhacayda. Axada Ilahay u idmaa wuxuu le ergee, idanka Allay ku dhaceen. Axad uu raalli ka yahay weeye midku u idmaayo leeyahay ergee, kan loo ergeynayana Alla raalli uu ka yahay. Taas waa midda sharcigu sugay. Midda sharcigu diiday waxay tahay labo: mushrik in loo shafeeco, qof shirki iyo gaalnimo ku dhinta in loo ergeeyo, taas waa been. Labo, shafaaca shirkiya, midda mushrikiintu sheegi jireen oo waa maxay? Maba ahan mid idan Alle ku xidhan. Adduunka dad isbakookaystay oo ah aniga hebela ii ergeyna, sanamyaal ay caabudana waxay leeyiin waa noo ergeynaya. Middii adduunkaoo kaley moodeen. Adduunka qof xoogaa magac iyo sumcad lagu malaynaa aa la yidhahdaa haye noo ergey hebelaan dan ka leenahay, waa isku shuba, ama ha laga diida ama ha laga yeelo. Aakhirataas ma jirto, ma jirto. Middaan beenbeenta ah oo dadka bidac ahlubidac ahludalaalka iyo gaaladii hore ay qabeen wa aniga aakhiro Sheikh hebela ii ergeyna. Sheikh hebelkaad sheegayda inuu badbaadayo ma keeni karto. Sheikh hebelka aad sheegaydo, dadku had moogta caqligu hadduu ka lumo waa musiibo. Waxaa la rabaa haddaad cilmi saxiixa weyda xataa caqli ma weydo, musiibaa kugu dhacday. Fiiri, sheikh hebela aniga ii ergeyna u leeyahy, kaale jaasaha lagu siiyey, indhaha isku dheji, isku dheji, jaasaha lagu siiyey, tawxiidkaa lagu laqineen. Marka jaasadu waa tiro badanta, qolaba qaabay u laqima. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila allahu fii kulli lamxatin wa nafasin cadada maa wasicahu cilmullah. Waa tawxiidyadooda mid ka mida. Dadba qofa waxbaa loo laqina. Indhaha isku dheji, qaar xariqa qabso, waxa la qofo qofka ku dhow, jamaacadii isjiidato isla janno tagta Allah naga dhigay. Qof walba inta indhaha isku dhejiyo, qofo qof farqa ha ku dhow, midka ugu sheeyaana shiiqa ha ku dheg maradiisa. Waxa wey waxaa la rabaa in la isjiito. Shiiqaan jaasada ku siiyey aakhira asaga uu ku wado, shiiqiisi uu kuu dhiibo, yidha iga qabo intaana aniga dariiqadayda noqotay. Shiiquna uu shiiqiisa u dhiibto oo idhaahaye aduu jaasada may siiday, waa iga ka intaanan wadaa, intaanaan soo helay oo iraacday waagii. Kaasuna uu shiiqiisa u sii dhiibo, kaasuna shiiqiisa u sii dhiibo, kan ugu dambeeya Xasan Basri u dhiibo, meel kale laga geli ma kan ku xigaana oo Cali ibnu Abi Taalib u dhiibo. Calina waxay ku yidhahdeen nabiga uu u dhiibo. Qolo dariiqana waxay yidhahdeen taas waa dheerta, waana lagu oomaahe. Awalu qadamin cinda arasuuli wa cinda allaahi aaniihaa tuxaalu. Annaga waxay yidhahdeen shiikhayagu maba bodboodaba. Axmed ibnu Idriisa la yidhahda, Axmed ibnu Idriis ayaa la yidhaahdaa awalu qadamin cinda arasuul. Marka horeba rasuulku kuu dhiibaaba. Tilaabta koobaad waa rasuulka, wa cinda allaahi aaniihaa tuxaalu. Midda labaadna Allah lagugu xawila u leey nabigu iga qabo, waa Axmediye. Axmediye waa tii janno loo ballan qaaday. Markaasaas waxa weeyaan waa wixii beenta dadku ku safri oga oo xaqa ka daali oga. Hadii la yidhahdaa 7 saac inta kacdo waagu intuu ka baryaayo tugtuko ma awoodo, hurdu la dhaca, waa caajisa, lugaha ay bararu leey. Laakiin 6 saac oo habeennimaa la kaca taas. Markaasaa waxa weeyaan lagu xadrayna Muxamed kafiilun aala Axmed, Muxamed kafiilun aala Axmed, Maxamed kafiilun aala Axmed, waa lagu booya. Inta lagu booya Muxamed kafiilun aala Axmed, Nabi Maxamed janno u ballan qaaday Axmediyo, Nabi Maxamed janno u ballan qaaday Axmediyo. War iska daa wixii kale, duruq kale shaqo kuma lihin annaga. Nabi Maxamed Axmed iyo marka intaasa lagu celcelaa.
Bal hadduu beenta inta iska daayo subxaan Allahi dhilanta meel fadhiisto, subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billah, 5 jus qur'aan, 10 jus u akri laha, 20 jus u akri kara. Laa ilaaha ila Allah, allow hanahaat, allow hana maxaa la kasaabay midaa wax fahm. Marna huwa huwa laleeya, huwaaya huwaaya huwaaya. Markaasa midaa inta ilaa wax fahmay uu yidhi intaan higlaala joogay oon huwaaye ku hayay maxaa hawli dhaafay? Dadaa iska tukaa, dadaa qur'aan iska akhristaa, qaaraa 1000 goor subxaana Allaahi, laa ilaha ila Allah maxamad rasuul qaaraale, qaar laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir inuu 100 goor leey, astaqfir llahu 100 goor leey, laa xawla walaa quwata illa billah boqolaal leey, salligii nabigu boqolaal leey sal anna meelaan la tagnay huwaaye huwaaye huwaaye. Ma nasan waxna ma qabsan, ma nasan waxna ma qabsan. Allow hanahaati maxaa barax iyo been laga gado? Marka barax iyo been yaa laga gaday. Shafaacadaas waa beenbeen. Shafaacadan maaragtay la bakuukaystayoo isbahaysigaa oo adduunka la samaystay wax jira maaha, wax jira maaha, wax jira maaha. Qof sidiisana qur-aanku ma anfaco. Qof waxaas aaminsan qur'aanku dadkaas ma anfaco. Waxaa qur'aanku anfacaa qof aaminsan adoo kaligaa ah oo qaawan oo cagacad oo buryaqaba ilahay hortiisa lagu taagi doonaa. Haddaan alla kuu naxariisan cid ku badbaadi kartaa ma jiro. Qur-aanku dadku anfaca dadkaas. Waandir bihi aladiina yakhaafuuna an yuxsharuu laysa lahum min duuni waliyun walaa shafiic. Fiiriya suurat lancaam. Qur'aanka nabiga subanow waxaad ugu digtaa dadka aaminsan berri ilaahay in loo soo shirinayo. Laysa lahu min duunihi waliyun walaa shafiic. Gargaare iyo ergeeye iyagousan la socon, cid u ergey karta iyo cid u shafeeci karta ma jirto ilaahay idankiisa un mooye. Dadka saas aaminsan qur-aanka ugu dig, qur-aanku dadkaasu anfacaa. Qoladaan kale beenaa laga gaday, beentaasaa dishay, cabsiyu kuma jirto, kaasaa baabi'iday. Qur'aanku wuxuu anfacayaa qof aaminsan adoo kaligaa ah oo qaawan oo cagacad oo buryoqabaa rabbi lagu horgeynaya, oo uusan shiiq iyo cid kale cid kuu gargaari karta aysan jirin. Rabbulcaalamiin cid hadduu inta kuu naxariisto asagu cid ku karaameeyo in lagu ergeeyo waa alla naxariistiisa, laakiin cid aan rabbi ahayn ee naxariis ku gaarsiin kartaa ma jirto. Saas dadka aaminsana qur-aanku anfacaya, dadkaasaa qur-aanku anfacaya. Qur-aanka dadkaasaa loogu diga. Wa shafaacatu shafaacadu min alumuuri arrimihiyay ka mid ahaatay allatii arrimaha habatad ku sugnaatay bilkitaabi kitaabka wa sunnatii sunnada. Wa axaadiiuhaa shafaacada axaadiisteeda ku soo aroortay mutawaatiratun waa midii darajatulmutawaatir gaartay. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi man daa waa kuma aladii axadka yashfacu ergeynaa cindahu ilaahay agtiisa ka ergeynaa ilaa biidni ilahay idankiisa xaalu ku dheehan yahay maan. Waa kuma? Bal hays sheego, ma jiro. Ergeynta midka loo idmo hadduu nabi yahay, hadduu mid kale yahay, ma ahan in la leeyahay inta dhex aaddo ummaddan qof ka soo qabso, dadka kuugu daran ku dheg maaha. Dad ilaah raalli ka noqday oo ilaah asagu uu naxariistay aa la leeyahay u ergee sidaas dadka ah bis. Nabigu wuxuu uhi wayaxuddu lii xaddan, xadaa ilaahay ii samayna markuu ergada ii ogolaado, xad alla ii samayna, maahan dadka ku dhex farabaxso. Idan midkaan ergeynayana allah sharfayoo karaameeyey, kan loo ergeynayana allah u naxariistay. Arrintu waxay ku jirtaa gacanta alle, gacanta alle ku jirta. Fa nafyu shafaacati shafaacada diididda la diiday bilaa idnin idan la'aan xaalo ay ahaatay ihbaatun waa sugid lishafaacati shafaacada la sugaa min bacdi idni xaalay ahaatay. Shafaacada haddii la yidhi idan la'aan socon maydo, waxaa ka laasimaya midii la idmaa waa socone, saasaa ka dhalanaya. Qaala tacaala ilah wuxuu ka yidhi can ilmalaa'ika wa kam in badan oo fara badan oo min malakin malag ah, malagaasoo fi samaawaati celalyaalka ku sugan, laa tuqni aysan deeqayn shafaacatuhum ergayntoodu shay-an shayna. Wax fara badan oo samada ku sugan oo malaa'ig ah aan ergayntoodu waxba tarayn ilaa min bacdi an ya'dana allah, allah markuu u idmo ka gadaal un ma ahane. Yuu u idma horta koo waa in idan la helaa.
Liman axad uu idmaa yashaau asagu uu doono. Ma ahan intuu doono malag inuu soo qabsana, ma ahan inuu soo qabsan karo intuu doono. Liman yashaau waa qofkii Ilaahay asagu uu doono, wayarda uuna raalli ka yahay. Ilaahay ma tawxiidu raalli ka yahay mase shirki? Walaa yarda licibaadihi alkufr, kufri iyo shirki addoommadiisa raalliguma ahan Ilahay. Fabayana Allah, Allah wuxuu caddeeyey ashafaacata ergeynta, ergeynta asaxiixata saxiixa ah, wa hiya ergeynta saxiixa ah allatii waa midda takuunu ku sugnaane biidni Ilaahi idankiisa, waliman qofayna u sugnaanaho loo ergeynaa yartada ilaa raalli uu ka yahay qowlahu qowlkiisa iyo wa camalahu camalkiisa. Wa amaa maa shayga marka khawaarijta iyo muctasiladu ayagu ma ogolaba shafaaca jirtaba, dad naar gala inta loo ergeeyo shafaacada miday ogolyihin waa jirta, midda oo shafaacatu cudma, laakiin qof naar galay inta loo ergeeyo naar laga soo bixina, ama qof naar mutay inta loo ergeeyu naar ka badbaadaa ma jirtay leey khawaarijta iyo muctasiladu labadaas. Laakiin shafaacada hor shafaacatu cudma waa ogolaay, waa ogolaay. Wa amaa maa shayga yatamasaku, marka wuxuu ridinaa khawaarijtii iyo muctasiladii. Wa amaa maa shayga yatamasaku bihi ay qabsanayaan alkhawaariju khawaarijta waalmuctasilatu muctasilada fii nafyi shafaaca, shafaacada la diidideeda waxa ay ugu dhegayaan oo min mili qowlihi tacaala ah famaa tanfacuhum gaalada anfici mee shafaacatu shaaficiina kuwa ergeeya ergeyntooda ee gaalada laga hadla. Dadka Ilaah leeyahay ma anfacayda shafaacadu waa gaalo. Aayaadkaasay ku dhegeen, markaasay leeyihin qof naar gala shafaaca anfici mee. Waxaa ka mid a walaa yuqbalu laga aqbali maa minhaa nafta qofka naftiisa cadlun madax furasho laga aqbali maa, mar haddii naar la geeyo madax furasho laga aqbali maa. Walaa tanfacuhaa naftii anfici mee shafaacatun shafaacan anfici mee, waa naf gaalad ah. Iyo famaa lanaa nooma sugnaan min shaaficiina kuwa ergeeye, waa gaala waxa saas dhahaya. Wuxuu ku yidhi shiiku fa ina shafaacata shafaacada almanfiyata oo la anfiyey hunaa halkan hiya shafaacatu waa in loo ergeeyo fii ahli shirki, dadka ahlu shirkiga, dadka ahlu shirkigaa in loo ergeeyo waa midda Ilaahay diida, taas wey. Wakadaalika waa tana mid kaloo la diida, midda beenbeenta oo la leeyahay adduunka iyadoo la joogo hebela ii ergeyna, oo gaaladu leeyihiin sanamkayga ii ergeyna, oo waxa weyan quburiyiintu qof ay caabudeen leeyihiin annagana hebelaa noo ergeyna, oo adduunka laysku xirxirtay, taasna waa tana iyadana lama ogolo. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ahaadoo la diidaa ashafaacatu shafaacada, shafaacada ashirkiyatu oo shirkiga loo nisbeeyey, allatii taasoo yuhbituhaa ay sugayaan almushrikuuna gaalada liasnaamihim sanamyaalkooda ay u sugaan leeyihin waa noo ergeynayaan. Haddee sanamyaalkay gaaladu caabudayeenna waxaa ka mid aha Laata oo nin saalixa ah, Laata nin saalix ah ka mid ah, waa noo ergeynay leeyihin, been way u ergeyma. Wa yuhbituhaa shafaacadaas waxaa sugayaan annasaara kirishtaan lilmasiixi nabi Ciise u sugayaan, waxay leeyiin nabi Ciise noo ergeyna. Fiiriya qubuuriyiinta waxa ku dhacay, ilaa kirishtaanko dhan waa qubuuriyiin wey, qubuur caabud wey. Kirishtaan oo dhan waxaas masiixiyiin ah ee Maraykan iyo reer Yurub ugu badan yihiin waa qubuur caabud, nabi Ciise caabudaya. Nabi Ciise ma dhiman calayhi salaam, laakiin nin saalixa oo nabi Ilaahay ah oo rasuul Ilaahay ah oo ululcasmiya weeye, kaasay caabudayeen, kaasay caabudayeen kirishtaanku. Kan Cabdulqaadir caabudaya suu wax ku helaa kii nabi Ciise caabud hadduu wax ku waayey, ilaa nabi Ciise ka fadli badan waxa weyn Cabdulqaadir. Noocaas waxay Etoobiya waxay u jeclaadeen wax kale maan. Etoobiya mogta waa xabaale caabud, waa qabuur caabud, waa kirishtaan, ayaguna qubuur caabud. Marka waa isku ilaah, way isku soo dhaceen, dariiqaa mideeyey. Markaasay leeyihin waa walaalahan, wax la heli karo maaha, maasha Allah ay leeyihin. Midaaba yidhiba kitaaba meesha ka akri, wuxuu yidhi gaalo way yidhaahdeen, jaahil way yidhi ninka yidhi Etoobiya gaalaa. Yaa ku yidhi Etoobiya gaalaha? Ciidanka meesha noo fadhiya ahlu wardi wey, habeenkuma seexdaan, wardigaasuu sayn tahaya de ka war. Laakiin ma isku wardiyaan duu hadda wardi sayn tahay, wardigiisu waa mid dad saalixa lagu caabuda, nabi Ciise lagu caabuda, waa koodii oo kale. Laakiin isaga waa isku soo dhaceen. Ayagu Sheekh Cabdulqaadir caabudaya soo maa, ayaguna waxay caabudayaan nabi Ciise. Waddadaa isku keento iskaga soo dhaceen, waa isheleen.
Moogtahay dadka wixii isku mabda'a ama isku caqiida weligood haddaysan is arag meesha iska soo dhac waysila caqiidada dadka isku soo jiida. Alquluubu junuudun mujanada, nabigaa yidhi sala allahu alay sl, quluubtu waa ciidamo la diyaariyo, Ilaahay diyaariyey. Famaa tacaarafa minhaa i'talaf, intii isgarata oo iswaafaqdaa waa isku dulmi, wamaa tanakara minhaa ikhtalaf. Wixii is inkiroon isku caqiida isku mabda ahayna waa kala fogaanaya, waa kala tega, waa kala tega. Marka waa noocaas. Wa yuhbituhaa waa shafaacada ay sugaan annasaara kirishtaanku lilmasiixi nabi Ciise u sugaan, waruhbaani dadka cubaadaha cibaadada u go'ayn ay u sugaan. Wa hiya shafaacadaas allati waa midda takuunu ku sugnaanay biqayri idni illaah, ilaahay idankiisa waxaan ahayn, wa ridaahu ilahay raalliahanshadiisa waxaan ahayn, oon Ilaahay ma idmayba lalahayne hadeeraaba lasii meel dhigto meel laga goosto. Waa lagu hoogayaa middaas, kirishtaan iyo quburiin kulli way ku hoogayaan, koob shaa ka cabi maaya. Wa amaa qowluhu, shiiqa qowlkiisa uu yidhi ama shafaacatu shafaacada aluulaa ee horayda, fayashfacu waxaa ergeynaya, fayashfacu nabigu waa ergeynaadhe. Ama shafaacatu shafaacada aluulaa ee horayda, fayashfacu nabigu wuxuu u ergeynaa fii ahli lmowqif, dadka maxsharka taagan, xataa yuqdaa baynahum, kee yuqdaa baynahum, si loo kala xukmiyo. Fa haadihi tanu hiya shafaacatu waa shafaacadii alcudmaa weynanka badneed. Wahiya shafaacadaanu almaqaamu waa maqaamka almaxmuudu la mahdiyo, alladii maqaamka yaqbiduhu ay nabiga ku majeersanayaan bihi maqaamka annabiyuuna nabiyaalka, waa midkay ku majeersanayaan oy ku jeclaysanayaan oo isleeyihiin ayadoo kale yaa ini siiya maqaamkaasoo kale. Waladii waa maqaamka wacadahu llaahu ilaah u ballan qaaday an yabcaahu nabiga inuu ku soo saaro iyaahu maqaamkaas, biqowlihi qowlkiisu ilaah ugu ballan qaaday, casaa an yabcafaka, casaa waxaa mudan an yabcafaka inuu ku soo saaro rabbuka rabbigaa maqaaman meel, maqaamkoo maxmuudan la mahdiyo. Yacni wuxuu la jeedaa yaxmaduhu waxaa mahdinaa calayhi, yaxmaduhu nabiga waxaa ku mahdinaa calayhi maqaamkaas ahlulmowqif, dadka mowqifka taagan jamiican dhammaan xaalay yihiin. Waqad amaranaa wuxuuna amray nebiyunaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam idaa samicnaa markaan maqalno annida'a adinka an naquula inaan nidhaahno bacda salaati salliga ka gadaal calayhi nebi Moxamed lagu salliyo sala allahu calayh wasalam, allaahumma rabba hadihi dacwati taama wsalaati alqaa'ima aati muxamadan alwasiilata walfadiila wabcadhu maqaama maxmuudan aladii wacadta. Allaahumma allo rabba haadihi, yaa rabba haadihi, middaan rabbiga iska lahow, tanday addacwati oo yeerista, yeeristaan dadka loogu yeeraya salaada waa adinkii, yeeristaan adtaamati dhammayska tiran waa kelimatu tawxiid, iyo wasalaati salaada alqaa'imati taagan oo hadda la tukan rabo, aati sii Muxameda nebi Maxamed alwasiilata derajada wasiilo la yidhaho jannada ugu sarrayda, walfadiilata dheeraad ilaahu nebi Maxamed sii, wabcau allow nebi Maxamed ka soo saar maqaaman meel maxmuuda la mahdiyo alladii maqaamka wacadtahu aad u ballanqaaday. Wa amaa qowlu shiiqa qowlkiisa uu yidhi wa ama shafaacatu shafaacada athaaniyatu oo labayda, fayashfacu nabigu waa ergeynaa fii ahli ljannati ahlujannaha an yadkhulu ljannata jannada inay galaan. Yacni wuxuu la jeedaa annahum ahlu jannaha waqad istaxaquu walxaal qad istaxaquu ay muteen dukhuula aljannati jannada geliddeeda, laa yu'danu lahum loo fasixi maa bidukhuuliha geliddeeda ilaa bacda shafaacatihi nebiga ergeyntiisa ka gadaala loo fasaxa. Waamaa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi wahaataani shafaacataan, labadan shafaaco khaasataani waxay gaar u yihiin lahu nabiga. Yacni wuxuu la jeedaa ashafaacata in loo ergeeyo fii ahli lmowqif dadka mowqifka taagan, iyo washafaacata in loo ergeeyo, washafaacata in loo ergeeyo fii ahli ljannati ahlujannaha an yadkhuluuha jannada inay galaan. Labadaasu nabigay gaar u tahay. Tii saddexaadu sharxu sheega. Wa tandamu waxaa ku soo biirayso ku soo darsamayda ilayhimaa labadan haaliatan mid saddexaad oo nabiga u gaar ah, wahiya taasu shafaacatuhu waa nebiga ergayntiisa fii takfiifi alcadaabi cadaabka in laga fududeeyo u ergayna can bacdi mushrikiin mushrikiinta gobol ka mid a, gobol kale maahane waa Abi Daalib. Tacbiirkaas waa laga fiicnaa, maxaa yaele bacdi haddii la yidhaha waxaa la moodayaa qaybo badan oo gaalada ka mid ah in cadaab laga fududayna, waana Abi Daalib keligiis ee mid labaad ma jiro, mid labaad ma jiro.
Kamaa fii shafaacatihi, sida nebiga ergayntiisa ku sugan, licamihi adeerkiisa u ergaynaa Abi Taalib, fa yakuunu wuxuu ku sugnaanaa Abi Taalib fii daxdaaxin dhambalaalax, dhambalaalaxaasoo min naari naar. Waxa weeye biyaha markay dhulka saas ugu soo faafaan, hoosna aysan mool dheer u lahayn, cagta haddaad saarto cagta ma soo dhaafayaan, markaasaa la yidhaha daxdaax, biyo yar oo aan hoos u godnayn. Saas darteeda Abu Taalib naaraa laga saara, labada rays ma gaarto, ee cagta xataa ma wada gelayda naarta, labada rays ma gaarto aa naarta laga saara, cagaha loo saara. Markaasa dhaladu ay maskaxdu qarxe oo ay sida dherigu u taqo oo u karo ayaa maskaxdu karayda faqayda. Wuxuu isleeyahay wax kaa cadaab adag ma jiro, waana midka ugu cadaab fudud inta naarta gashoo dhan, isagaa ugu cadaab fudud, nacuudu billahi min annaar. Marka waa noocaas. Fa yakuunu wuxuu noqonaa fii daxdaaxin dhambalaalax, dhambalaalaxaasoo min naari naar ah, kamaa warada bidalika alxadiid, sida xadiisku u soo arooray. Wa amaa qowlu shiikha qowlkiisa uu yidhi wa ama shafaacatu haalia, shafaacada saddexayda, fayashfacu nabigu wuxuu u ergaynaa fii man dad istaxaqa mutay annaara naar. Wa haadihi tan hiya shafaacatu, waa shafaacada allatii shafaacada yunkiruhaa ay diidaan alkhawaariju khawaarijtu. Waa tana shafaacada ay diidaan khawaarijtu. Midii hore xataa oo jannada geliddeeda waa ogolaayeen, middaan wey midda khawaarijta ay muctasiladu diidaan. Wa haadihi tanu hiya shafaacatu, waa shafaacada allatii shafaacada yunkiruhaa ay inkirayaan oo diidayaan alkhawaariju khawaarijta iyo walmuctasilatu muctasilada. Fa ina madhabahum, khawaarij iyo muctasile madhabkooda, anna man istaxaqa naara, qofka naar muta, laabudda waa laga maarmaan an yadkhulahaa inuu galo, waa laga maarmaan, ma dhici karta in laga cafiyo oo loo naxariisto oo naar uu ka badbaado. Waman dakhalaha, qofkii naarta galaana, laa yakhruju minhaa ka soo bixi maa, laa bishafaacatin ergayn uga soo bixi maa, walaa bikayrihaa shafaaca la'aanna uga soo bixi maa, labadaba ma jiraan leeyihi. Walaxaadiiu axaadiista almustafiidatu oo faaftay, axaadiista almutawaatiratu darajatu tawaaturka gaartay, taruddu waxay ridinee calaa zacmihim andacooshadooda, iddacahooday burina, waxa ay sheegashadooday burine, wa tubdiluhu waa burine sheegashadooda. Allahu subxana wa tacala aclam. Sala allahu wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamed